Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuratu Yuusuf baynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala. Suuraddan Suuratu Yuusuf waa suura makiya. Culamada qaarkoodna waxay sheegeen inay ijmaac tahay suuraddu inay maki tahay. Ha yeeshee bacdi baa waxay ka reebeen dhowr aayadood oo aan badnayn ayay bacdi ka reebeen. Dhowrka aayadood ee laga reebayaana daliil male in laga reebo, oo sabab nusuul aan sugnayn bay ku dhisan tahay. Saynu hore u soo sheegnay marar badanna, suurad maki ah haddii aayadaha qaarkood laga reebo, ama suurad madani ah haddii aayadaha qaarkood laga reebo, ma daliil loo hel istisnaaga aayaadka qaar laga reebaayo oo daliil loo keeni mise looma keenin? Haddii daliil loo keeno sidiisaa loo qaadanayaa, waa laga istisnoonaya, waa laga reebayaa itibaacan lidaliil, iyadoo daliilka la raacayo. Haddii daliil aan loo helin lagaga reebaayo suuradda makiga ah aayadaha qaar laga reebaayo la odhanaayo waa madani, ama suuradda madaniga ah aayadaha qaar lagaga reebaayo la odhanaayo aayadahaasi waa maki, waxay noqonaysaa in la yidhahdo dhammaanteed waa madani ama dhammaanteed waa maki. Alaslu waa inay markaa dhammaanteed wada maki tahay ama wada madani tahay oo isku gees la ysu raaciyo ayaa asal ku noqonaya. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alif laam ra. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftan. Tilka aayaatu alkitaab. Tilka tani aayaatu lkitaabi waa aayadihii kitaabka, bimacnaa waa aayado kitaabka ka mida. Alidaafatu bimacnaa min, idaafadu waxay la macno tahay min bay la macno tahay, waxay ka dhigan tahay aayaatun min alkitaab, waa aayado kitaabka ka mida. Kitaabkaasoo almubiin bimacnaa aldaahir alwaadix, kitaabkaasoo kitaab cad ah oo bayin ah. Mubiin bimacnaa bayin, oo la yidhahdo abaanadii laasimka ahayd baa laga keenay. Ama weji labaad, kitaabkaasoo almubiini caddaynaaye xalaasha iyo xaaraanta, xaqa iyo baatilka mid walba caddaynaayo, oo la yidhahdo abaanadii mutacaddiga ahayd ayaa laga keenay. Abaana waxay leedahay laazim iyo mutacaddi, bimacnaa abaana waa caddaaday iyo abaana waa caddeeyey. Waa caddeeyey waa mutacaddi. Shay caddaantu ku dhacday u baahan tahay. Caddaantu waa inay shay ku dul dhacdaa oo ficilkaasi mafcuul u tallaabaya, saasaa mutacaddiga looga jeeda. Labada wejina waxa fiican almubiin in lagu fasiro mawdican, yacni kii caddaynayey in lagu fasiro, waayo shay kasta oo wax caddaynaya waana cad yahay, laakiin shay kastoo cadi wax ma caddeeyo. Ashyaada qaarkood baa waxa dhacdaa inay iyagu cad yihiin laakiin aynay wax caddaynayn. Marka qur'aanka macnaha waxaa lagu fasirayaa inuu yahay mid markaa caddaynaya xalaasha iyo xaaraanta, xaqa iyo baatilka mid walba caddaynaya. Taasi waxay koobsanaysaa inuu bayinna yahay bay koobsanaysaa. Allah wuxuu yidhi innaa anzalnaahu qur'aana. Innaa annagu anzalnaahu waa soo dejinnay qur'aanka. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa qur'aanka ama kitaabku u noqonayaa. Qur'aanan xaaluu qur'aan yahay, ay maqru'an mid la akhrinaayo xaaluu yahay ayaanu soo dejinnay. Qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey oo luqa iyo af carbeed ku yimi. Ama weji labaad, innaa anagu anzalnaahu waa soo dejinnay kitaabkan, ka beddelo qur'aanan qur'aan baanu soo dejinnay. Innagii soo sheegnay nakiro in macrifo laga beddeli karo. Marka damiirka haada ah ee qur'aanka u noqonaya ee maxallu nasbe yaalla laga beddelayaa qur'aanan. Waa weji labaad ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen. Weji saddexaad bacdi waxay mareen in la yidhaahdo damiirka haada waxaa loo celinayaa masdarkaa loo celinayaa, qur'aananna wuxuu noqonayaa mafcuulkii, waayo damiirku waa dhici kartaa masdarka inuu u noqdo. Calaamatu lficli almucadda an tasilhaa hayru masdarin bihi naxwu camil, yacni ficilka mutacaddiga calaamaddiisu an tasil waa inay la xidhiidho, yacni waxa weeye ha aan masdarka u noqonayn. Waa dhici kartaa ficilku isagoo laazimaba ha masdarka u noqonaysa inay la xidhiidho oo la yidhahdo qumtuhu, Yacni markaa waan istaagay, hu qiyaaman baan istaagay, alqiyaama istaag baan istaagay. Marka masdarka in loo celiyaa waa dhici kartaa, waana soo marnay mawaadicda qaarkood iyadoo damiirku u noqonaayo masdarka u noqonaayo. Suuratu Maa'ida akhirkeeda waynu ku soo marnay. Faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibuhu cadaaba. Ucadibuhu waa ta dambe, ta hore mafcuul weeye. Fa innii ucadibuhu, isaga waa cadaabaya, cadaaban. Laa ucadibuhu axadan, mafcuulku waa daba yaallaa, waa axad, ta dambe weeye. Laa ucadibuhu ay laa ucadibu tacdiib, cadaabista aanan cadaabayn, axadan cid aanan cadaabayn. Marka laa ucadibuhu damiirka ku jira waan cadaabayaa tacdiibka cadaaban. Marka damiirka haadu wuxuu u noqonayaa masdarku u noqonayaa oo tacdiib ah buu u noqonaya. Wejigaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa innaa anzalnaahu, annagu waa soo dejinnay, soo dejin, qur'aanan, qur'aan baanu soo dejinnay. Mafcuulu bihigii markaa wuxuu noqonayaa qur'aan. Laakiin waxaa ka fiican labada wejiye hore, waayo daruuro keensanaysa wejigan in lagu xambaaraa ma taalo. Qur'aanan xaaluu qur'aan yahay baanu soo dejinnay, bimacnaa maqru'an mid la akhrinaayo uu yahay. Waa haddii la yidhaahdo erayga waxaa laga keenay yacni qiraa'adii. Ama qur'aanan mid la kulmiyey xaaluu yahay haddii la yahay min alqar'i baa laga keenay oo jamciga ah, ay majmuucan mid la kulmiyey xaaluu yahay. Laakiin labada weji waxa fiican alwajhu alawal oo maqru'an markaa macnuhu inuu noqonayo marka mushtaq lagu awilo. Qur'aankaasoo carabiyan, marka waa xaala muwati'a qur'aanan, sifada soo socotay u gogol dhigaysa. Qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey. Weji kale waxaa bannaan damiirka mustakiniga ku ahee ku qarsoon qur'aanan oo huwa ah, ila damiir buu godanayaa, in laga xaalayo. Wuxuu qur'aan yahay carabiyan xaaluu carabi yahay. Waxaa la akhrinayaa ay maqru'an huwa carabiyan xaaluu yahay. Laakiin sida hore oo sifada ah ayaa adhar ah oo muuqad badan. Lacallakum tacqiluun, waxaan u soo dejinnay si aa u fahantaan oo u weelaysaan oo u caqliyaysaan. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Allah wuxuu yidhi naxnu naqusu, annagaa ka qisoonayna oo ka warramayna, calayka korkaaga kaaga qisoonayna, axsana alqasas, yacnii qisooyin ka ugu wanaagsan, ama wax laga qisoodo ka ugu fiican oo ugu wanaagsan, ay axsana almaqsuus bimaa awxaynaa ilayk. Waxaannu kaaga warramaynaa ay biiixaa'inaa ilayk, waxyoodkayaga aannu kuu waxyoonayno adiga oo kuu sheegayno oo ku ogaysiinayno haada alqur'aana kan oo qur'aan kan ah. Wa in kunta min qablihi la min alghaafiliin. Waxaannu kaaga warramaynaa ama waxaannu kuu waxyoonaynaa. Wa in kunta ay walxaal in kunta ay innahu shaaniya kunta waxaad ahaan jirtay min qablihi intaan qur'aanka lagugu soo rogin ka hor la min alghaafiliin, cidda ka moogaan ka warqabin ee aan ogayn ayaad ka mid ahayd. Oo akhbaartiiyo qisooyinkaannu kuu sheegaynaa qalbigaagaba kumay soo dhicin, iska daa inaad og tahay. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati, ay udkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi, ama naqusu calayka waxaannu kaaga qisoonaynaa. Id qaala ay waqta qawlihi, waqtiguu yidhi Yuusufu Yuusuf liabiihi aabbihii uu ku yidhi yaa abati aabbahayow, innii ra'aytu anigu waxaan arkay 11 kawkaba, 11 kawkaban ay min kawkabin oo xidig xidig ah, ay min jihati kawkab. Waashamsa qorraxdaan arkay, waalqamara iyo dayaxa ayaan arkay, saajidiin iyagoo ii sujuudaaya ayaan arkay. Mafcuulkii labaad waa la qadarayaa, waxay noqonaysaa saajidiin, waxaana daalli u ah ta kale inoo soo socota. Oo ru'yadu mar hadday tahay manaamiya waxay qaadataa laba mafcuul. Marka almafcuul athaani min alawal, min alficli alawal, waa la xadfay, taqdiirkiisu wuxuu noqonayaa saajidiin. Ra'aytuhum waa arkay dhammaantoodba lii saajidiin, iyaga oo aniga ii sujuudaaya ayaan ku arkay manaam.
Ru'ya almanaamiyana waxay qaadataa laba mafcuul bay qaadataa. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, yaa bunaya, inankaygii yaraayow, waa tasghiiru ibnii baa la tasghiiriyey. Laa taqsus, ha uga qisoonin oo ha uga warramin, ru'yaaka riyadaada, calaa ikhwatika walaalahaa ha uga warramin, walaalahaa ha uga warramin. Fayakiiduu laka kaydaa, dabad ay ku dhagraan adiga dhagar. Bimacnaa haddaad uga warranto walaalahayo u sheegto, xaasidnimo ay ku xaasidayaan daraaddeed bay ku dhagrayaan dhagar. Ina ashaytaana lilinsaani caduwun mubiin. Ina ashaytaana shaytaanku lilinsaani col buu u ahaaday aadamiga, cadowgaasoo mubiinun ay bayinu alcadaawa, abaanadii laasimka ayd ku fasir, cadaawaddiisu ay caddahay. Suuradda aynu gelaynaa waa suuratu Yuusuf, waana makiya, aayadaheeduna waa 111 aayadood weeye, waana suura makiya saynu soo sheegnay. Suuraddana qisooyin badan bay ka warramaysaa oo Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub iyo ku saabsan iyo Yuusuf walaaladii. Marka waxa weeye wax badan oo cibara ayaa ku sugan. Ahlucilmiga qaarkood xataa kutub bay u gaar yeeleen suuraddan oo gaarkeeda ay uga warramayaan. Fawaa'id fara badanna waa lagala baxaa, iyo cibrooyin badan iyo faa'iidooyin badan baa laga istinbaadaa suuraddoo lagala baxaa. Suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha ku bilaabmaya xuruufta alxuruuf almuqataca. Marka alif iyo laam iyo raa bay ku bilaabantaa bacda albasmala. Wejiga aynu maraano waxay tahay in waxa weeye laga tawaqufo oo la yidhaahdo Ilaahay baa og muraadku uga jeedo. Kadib waxaa laynoo sheegay inuu suuraddani ay ka mid tahay, ishaaradu waxay ku dhacaysaa suuraddee aayadaha kitaabka Qur'aanka inay ka tirsantao ka mid tahay. Bimacnaa suuraddani waa qayb ka mida Qur'aanka, kitaabkaasina waa kitaab mubiin ah oo wax kastoo ay dadku u baahan yihiin waa u caddaynayaa oo umuurta diintooda ku saabsan, xalaashii iyo xaaraantii, xaqii iyo baatilkii, tawxiidkii iyo gaalnimadii, yacnii dhammaan waa u caddaynaya. Ilaahayna wuxuu inoo sheegayaa kitaabkan inuu yahay munazal inuu yahay. Waxaa laga qaadanayaa soo dejinta Ilaahay kitaabka soo dejiya Ilaahay inuu korreeyo ayaa laga qaadanaya. Oo Ilaahay waa sarreeyaa, oo makhluuqaadka Ilaahay waa ka korreeyaa, carshigiisana waa ka korreeyaa, si walba Ilaahay waa u korreeyaa, yacni qadran wa qahran wa daatan, xagga qadarkiiyo sharafta iyo xagga daatada iyo xagga qahriga iyo awoodda, si walba Ilaahay waa u korreeya. Korraynta Ilaahayna lama mid aha korraynta makhluuqaadka, waayo inzaalka shay la soo dejiyaa waa min culuwin ilaa suflin, xag saraa laga soo dejiyaa, xag hoosaa loo soo dejiyaa. Marka culuwiga Ilaahay saasaa looga deliishanaya. Culammadii salafku waatay odhan jireen alqur'aanu kalaamullahi munazalun hayru makhluuq minhu bada' wa ilayhi yacuud. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, waana munazalo, waa la soo dejiyey, waa hayru makhluuq, waa midaan la abuurin, makhluuq ma aha. Minhu bada, xagga Ilaahay baa qur'aanku ka soo bilaabmay, wa ilayhi yacuud, xagga Ilaahay baanu u noqonaya, xagga Ilaahay ayuu u noqonaya. Marka qur'aanku makhluuq ma aha, waa kalaamullah, waa qur'aan. Qur'aan sida saxiixa waxaa laga soo qaatay qiraa'adii, fa idaa qara'naahu fattabic qur'aanah, halkaasoo kale waxaa looga jeeday qiraa'ada. Marka ereyga qur'aan in qiraa'adii laga tilmaamayo ayaa saxan. Bacdi baa waxay waxaa laga keenay min alqar'i oo idhaarka ah, lam taqra' janiina ay lam tudhir. Bacdi baa yidhi min alqaryi baa laga keenay oo ereyga qaryana laga soo qaato ijtimaaci ah. Qaryo waxaa qaryo loogu magacaabay in lagu soo ururo, yacni ayaa markaa loogu magacaabay. Laakiin wejiga ugu fiicani waa inuu markaa yahay in qiraa'ada laga tilmaamayo. Qur'aanka waxaa qur'aan loogu magacaabay inuu markaa yahay mid la akhrinayo u yahay. Alkitaab waa la yidhaahdaa, qur'aan waa la yidhaahdaa, dikri waa la yidhaahdaa, asmaa badan buu leeyahy. Magacyada qur'aanku waa aclaamun wa awsaaf, waa magacyo waana sifooyin. Qur'aanku waa carabi, luqa carbeed iyo af carbeed ayuu ku yimi. Waa la isla ogol yahay qur'aanka aclaam ama magacyo cajami ah inay ku jiraan, sida Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Yacquub iyo Yuusuf iyo asmaada la midka. Waayo asmaada lama tarjamo, magaca cid lagu magacaabo af kale looma beddelo, wax la macno ah ruuxa markaa laguma magacaabo oo lama yidhaha magaciisu waa kan, ee af walba magaciisu siduu ahaa unbaa loogu naqliyaa. Saas aawadeed aclaam aan carabi ahayn oo cajami ahi inay qur'aanka ku jirto waa biitifaaqi alculamaa, laa yakhtalifu fiihi isnaan walaa yantatixu fiihi canzaan. Jumal aan carabi ahayn inay ku jirinna waa laysku waafaqsan yahay, oo jumlo aan carabi ahayn qur'aanka inaynay ku jirin waa biitifaaqi almuslimiin. Jumalka qur'aanku dhammaan waa wada carabi, laakiin mufradaad kale oo carabi aan ahayni, aclaamtaana aan ahayn, jumalna aan ahaynoo mufradaad ah, kelmad kelmad ah, qur'aanka ma ku dhex jirtaa mise kuma dhex jirto? Ahlucilmi waxay ka leeyihiin laba qowl. Qowl odhanaya waa ku jirtaa, waana sida laga soo naqliyeeyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas waghayruh, ay yidhaahdeen ereyada qaarkood baan carabi ahayn, sida mishkaad baa ka mida, sida qistaas baa ka mida, yacni waxay tiriyeen kelimaad ayay markaa tiriyeen. Markaasaa Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa laga sheegay inuu yidhi ereyada qaarkood ereygani waa xabashi, ereygani waa ruumi, ereygani waa hindi, erey yacni markaa luqaad buu sheegay mutacadida. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, aclaamta magacyadaas mooyaane kelmad kalaan carabi ahayni qur'aanka kuma jirto aslanba, waana sida imaamu Shaafici waghayruhu ay mareen. Waxay daliishanayaan oo istisxaabayaan asalka carabiyan. Waxay leeyihiin maadaama laysku khilaafay kelimaadka qaarkood carabi ma yihiin mise ma aha, daliilna aynu hayno qur'aanku inuu carabi yahay, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, asalkii carabinimo waa inuu ku baaqi yahay, daliil cadoo ka raraya ilaa la helo min nasin aw ijmaac, daliil ka rarayana ma hayno. Haddii la yidhahdo kelimaadka qaarkood oo qur'aanka ku sugan ba afafka qaarkood laga helay, ama luqatu ruum ama luqatu hindi ama luqatu xabasha ama luqo kale laga helay, haddii la yidhaahdo oo la yidhahdo carab baa ka soo qaadatay, lama isbaatin karo eraygan in markii hore carab ay uga horraysay qoladan kale. Waxaa dhici karta yidhahdeen cagsiga inay tahay oo iyagu carab ka qaateen. Malmaanic? Daliilka lagu radinayaa maxay tahay oo lagu caddaynayo? Maya, ilaaba ilaa iyagaa ku horreeyey eraygan, carabina waa ka soo qaadatay. Waxaa dhici karta in ay noqoto arrinku cagsiga oo iyagu carab ka qaateen. Waxaa kaloo dhici karta inay isku beeganto. Ashyaada qaarkood markaa waa ka suuragal. Bacdi baa waxay dooneen inay kulmiyaan oo ay yidhaahdaan labada qowlba waa sax, adna garlihid, adna garlihid, midna ma qaldana. Cidda tidhi qur'aanku waa wada carabi, aclaamtaas sideeda ugu timi mooyaane inta kaloo dhami waa carabi, waa runtood. Waayo erayadani luqada carbeed bay ka mid yihiin, walow asaalatan yay uga mid noqone, curribat markaad fasaarat carabiya, carabi bay noqotay. Cidda tidhi erayadani ama waa hindi ama waa xabashi ama waa ruumi iyo wax la mida tidhi, waxay u jeedaan min xaysu alaslu. Saaxibulxaashiyana wejigu marayaa weji nooca ku dhoweeye. Waxaa la doonayaa labadaba in la garsiiyo oo la yidhahdo labadiinnu waa saxantihin. Laakiin sida labada qowl haddaad eegto xagga quwada isku quwo maaha. Waxaa xoog roon qowlka odhanaya daliilka maadaama lagu hayo carabiyan inuu yahay, asalkaa carabinimo ayaa la istisxaabayaa, daliil ka naqliyo ka rara haddaan la helin. Qolyaha kale waxyaalahay kaga jawaabayaan waxaa ka mid ah kitaabka kelmad kelmad qaliiloo naadir inay ku dhex dhacdaan carabi ahayn carabinimadii ka saari mayso, sida loo yaqaano shicir ashcaarta ka mida oo af afafka ka mida lagu gabyaayo, kelmad kelmad af kali inay dhex gashaa afka lagu gabyayaa inuu yahay afkii asalka u ahaa ma diidayso. Waayo ashyaadaasi waa nawaadir. Kelmad kelmadaha dhex dhacaya qur'aanka wax fara badan laguma sheegin, waa kelmado qalaa'il ah, waa naadir, waannaadiru laa xukma lah, naadirkuna xukum ma leh, naadirkuna xukum ma leh. Waayahay, Allah wuxuu yidhi waxaan u soo dejinnay qur'aanka, waannu carabi uga yeelnay si aa u fahantaan oo u weelaysaan.
Qur'aanka looma soo rogin keliya in la akhriyo, in la caqliyeeyo oo la fahmo oo la barto oo lagu tadabburo oo lagu camal falo oo laysku xukumo oo loo xukun nootaa loo soo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Allah wuxuu yidhi waa kitaab, kitaabkaas oo barakaysan waxaan u soo dejinnay liyadabbaruu aayaatih, si ay aayaadkiisa ugu tadabburaan. Attadabbur waa maxay? Waa tafacul min addubur. Ya alfaadan iyo kelimaadkan iyo jumalkan macaanida ka dambaysa ayaa loo fiirsanayaa oo maskaxda iyo qalbiga lagaga shaqaysiinaya si loola soo baxo. Atafacul min addubur. Haddaan macaanidii lala soo bixin oo macaanidii si la fahmin oo lagu tadabburin, ya yacni waxa weeye maqsuudkii qur'aanka loo soo dejiyey waxaa maqan. In lagu tadabburo macaanidiisa loo fiirsadaana ma suuragal ah haddaan la baran. Saas aawadeed bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa soo gelaya xagga tilaawada iyo akhrinta iyo xagga macaanida mid walba. Cidda qiraa'ada iyo akhrinta iyo xuruufta keliya barataa dadkana bartaa, khayryadii qayb ka miduu helayaa. Waayo qur'aankii ma wada baran. Barashada qur'aanka la barto dadkana la baraana kuma koobna tilaawadiisoo keliye. Waxaa soo gelaysa xagga tilaawada iyo akhrinta oo alfaaddii ah iyo sida loo akhrinayo, iyo xagga macaanida iyo tafsiirka mid walba. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Waxaa laga soo wariyey Sacd ibnu Abi Waqaas inuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa waxaa lagu yidhi noo qisood. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Muddo markii la joogay ayaa waxay yidhaahdeen xaddisna. Markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mathaaniya. Haddana muddo markii la joogay ayay waxay yidhaahdeen dakirna nawaani. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wama nazla min alxaq alaaya. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Xaakim fi lmustadrak wa bnu Xibbaan fi altaqaasiimi walanwaac ay fii saxiixih. Waxaa soo wariyey Ibnu Jariir atabari, waxaa soo wariyey Diyaa Almaqdasi fii mukhtaaraatih. Ibnu Xibbaan waa saxiixinaya, Xaakim waa saxiixinaya, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waa taxsiininaya, wuxuu odhanaya isnaaduhu xasan, sida laga soo naqliyey fi lmataalib alcaaliya. Marka xadiiskaasi waa xadiis haabita. Waxaa laga qaadanayaa aayaddan inay u sabab ahayd inay dalbadeen in loo qisoodo oo qasas loo sheego, dabeedna marka uu Ilaahay soo dejiyey aayadahan. Allah wuxuu inoo sheegaya inuu Allah ka warramaayo qisooyinka ugu wanaagga badan iyo shay laga qisoodo waxa ugu wanaagsan. Wuxuuna Ilaahay ku warramayaa waxyoodu nebiga sala allahu alayh wasalam u waxyoonaayo oo ku ogeysiinaayo ugu sheegaayo qur'aankan ugu sheegayo. Qur'aankuna waa ashrafu kitaab unzila cala ashrafi nabiyin. Waa kitaabkii ugu sharafta badnaa ee lagu soo rogay nebiba korkiisa lagu soo rogay, nebigii ugu sharafta badnaa baana lagu soo dejiyey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu markii hore ghaafil ka ahaa oo aanu ogayn qasaskan iyo wararkan qur'aanku koobsanayo, markii hore inaanu ka warqabin. Taasna waxay ku tusinaysaa markii loo waxyooday waxyiga in lagu ogeysiiyey ayay ku tusinaysaa oo laga qaadanaya. Ilaahay wuxuu u sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam in markaa Yuusuf isagoo yar oo sabi ah ayuu aabbihii wuxuu u sheegay, aabbihii Yacquub wuxuu u sheegay riyo uu ku riyooday. Riyadaasi waxay sheegaysay inuu arkay 11 xidig iyo qorraxda iyo dayaxa oo u sujuudaaya inuu arkay. Bacdu ahlicilmi waxay mareen qorraxda iyo dayaxa cadafka lagu cadfay inay tahay min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam, in shay gaara shay guud lagu cadfay oo majmuuca 11-ka ay ka tirsanaayeen qorraxda iyo dayaxu, gaarna loo sheegay. Waa weji culammada qaarkood ay sheegeen.
Laakiin waxaa ka raajaxsan sida kale, oo waa in la yidhaahdo qorraxda iyo dayixu waa ka baxsan yihiin 11-ka xidig. 11 xidig iyo qorrax iyo dayax ka dheeraad ah oo 12 iyo 13 iyagu ku noqonaya majmuuca marka laysku daro, ayuu wuxuu riyo ku arkay inay dhammaantood u sujuudayeen. 11-ka xidigna waxaa loo jeeday walaalihii baa loo jeeday. Ikhwatu Yuusuf waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen walaalihii Yuusuf. Ilmo Yacquub waxay noqonayeen 12. Marka Yuusuf baa ku 12 ahaa. Marka 11 walaal ayuu lahaa. Qorraxda iyo dayaxana waxaa loo jeedaa aabbihii iyo hooyadii baa loo jeedaa. Oo qorraxdana waxaa laga tilmaamayaa aabbihii, dayaxana waxaa looga jeedaa hooyadii baa loo jeedaa. Yuusuf hooyadii ayaa loo jeedaa. Saasi waa sida Qataada uu yidhi, culamo kalena ay mareen. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen washamsa waxaa loo jeedaa Yuusuf hooyadii baa loo jeedaa, ama calaa qawlin habaryartii. Waalqamara dayaxana waxaa loo jeedaa aabbihii baa loo jeedaa. Saasina waa sida Ibnu Jurayj uu sheegay, waana sida Jalaaldiin Asuyuuti uu maraayo. Waxay ku dhisan tahay marka la yidhaahdo qorraxda waxaa lagu awilayaa in hooyo looga jeedo. Qorraxdii waa mu'annasa, marka almu'annasu lilmu'annas waalmudakkaru lilmudakkar, labkuna labku u sugnaaday oo lagu awilayaa oo lagu cabbirayaa, dhadiguna dhadigu u sugnaaday. Marka la odhanaayo qorraxda waxaa lagu awilayaa oo lagu cabbirayaa in looga jeedo aabbaha, yacanii qorraxdu yada ayaa nuur weyn, yadaa nafci badan, yada idaa'adeeda iyo nuurkeedu weyn yahay. Marka afdalka waa in la siiyaa, hooyadana waa in dayaxa la siiyaa. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aabbihii hooyadii unbaa looga jeedaa. Culamada qaarkoodna halka hooyada waxay ku beddeleen habaryar bay ku beddeleen, oo waxay yidhahdeen hooyadii way dhimatay, saas yadaa bay yidhahdeen. Oo markii ay walaalkii dhashay ay isku bahda ahaayeen ayay umul raacday. Xaaladdan waxaa joogtay habaryartii ayaa joogtay ow Yacquub qabay. Sidaasay ku tawjiihiyeen bacdu. Laakiin Xasanulbasri waxau yidhi maye, hooyadii waa noolayd, hooyadii baa loo jeedaa. Daliil cad haddaan lahayn oo caddaynaayo hooyadii inay dhimato habaryartii noolayd, asalku waa in lagu xambaaro inay hooyadii tahay. Waayo dee aayaadka waxaa laynoogu sheegay abaweyn, falammaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi abawayh. Wuxuu kaloo Allah yidhi wa rafaca abawayhi cala alcarshi wa kharuu lahu sujada. Marka abaweyn baa laga cabbiray. Marka addaahir sida mutabaadirkaa haddii daliil ka leexinaya aan lahayn, waa in aabbiyo hooye loo jeedo. Way jirtaa alkhaalatu bimansilati alum, laakiin dee asal laakiin waxay xaqiiqo ku tahay marka hore hooyada inay ku dhacayso, saasaa asalku yahay. Haddii daliil la helo sheegaaya hooyadii inay dhimatay caddaynaya oo habaryartii ay joogtay, waxay noqonaysaa cala sabiil majaaz in loogu itlaaqay. Laakina alasla fi lkalaami alxaqiiqa, asal waxa u ah hadalka xaqiiqo ayaa u asala. Wuxuu uhi intaba waxaan arkoo riyo ku arkay iyagoo ii sujuudaaya aniga, ra'aytuhum lii saajidiin. Riyadaa markuu uga warramay oo Yuusuf aabbihii u sheegay, aabbihii waa la teliyey Yuusuf, nasteexa uu nasteexaynaayo ula hadlo, wuxuu yidhi yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik. Inankaygii yaraayow, tasghiirkaa waxa tasghiiru ishfaaq baa la yidhahdaa. Tasghiirkaa tasghiiru ishfaaq baa la yidhahdaa. Ha u qaadan mar kastaa tasghiir aragto wax la yaraynayo in looga jeedo taxqiir, ha u qaadan. Idaa maa xubba shayun tawallacat bi axrufu tasghiiri min shiddati alwajdi. Siduu shaacirkaba uu yidhi, haddii shay la jeclaado waxaaba iska calmado, iska jeclaada xuruufta tasghiirkaa iska oggolaada oo iska jeclaada, waaba calmadaanba, jacaylka daraaddii bay u calmadaan shay haddii la jecel yahay. Ya marka xubbi iyo ishfaaq daraaddeed ayuu u tasghiirinayaa taxqiir maaha. Yaa bunaya laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik, waa irshaad. Annahyu lilirshaad, nahyigan irshaad buu u sugnaaday. Ha uga qisoono, ha uga warramin riyadaada walaaladaa, ha uga qisoon. Fayakiiduu laka kayda, maxaa dhacaya haddaad uga qisooto?
Oo dabad ay ku dhagraan dhagar. Yacquub waa xakiim, wuxuu yaqaanaa dabeecooyinka bini aadamka, wuxuu yaqaanaa dadka aqraanta ah ee siman inay waxa weeye xaasidnimo ka dhex dhici karto. Wuxuu garanayaa walaalaha laftoodu inay isxaasidi karaan. Xasadku waa ka dhici karaa walaalaha laftooda. Walaal baa walaalkii xaasidaya. Xadiis waxaa ku soo aroortay istaciinuu calaa injaaxi xawaa'ijikum bilkitmaan. Xadiiskaana culamada qaarkood waa quweeyeen oo Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culammada quweysay. Waxaa u kaalmaysataan danihiinna inaa ku guulaysataan qarin aa qarinaysaan u kaalmaysta. Yacnii sir in lala yimaado oo qofku waxa weeye aanu wax walba iska sheegin waa arrin muhima. Fa inna kulla dii nicmatin maxsuud, waayo mid kastoo nicmo u saaxiiba waa la xaasidaa, wuxuu mucarad u yahay in la xaasido. Ya marka la yidhaahdo fulaan waa fii xaalin laa yuxsadu calayh, wuxuu ku sugan yahay xaalad aan lagu xaasidayn, yacani waa liitaa baa laga tilmaamaya. Shay kastoo nicmo oo wanaag ah waxaa dhici karta qofka in lagu xaasido. Saas aawadeed waa inuu ruuxu iska jiraa xaasidnimada sababteeda, waa inuu iska jiraa. Xasadkaasi waxyaaluhu sababo waxaa ka mid ah xataa il buu sababaa. Saas aawadeed adkaarta waa in lagu dadaalaa, adkaaru asabax waalmasaa, qul huwallah iyo qulaacuudyada in la akhristo waa in lagu dadaalaa subxii iyo habeenkiiba. Aayatu kursiga in la akhriyo waa in lagu dadaalaa. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari ma khalaq, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi alsamaa'i huwa asamiicu alcaliim. Ashyaadaas waa in aad loogu dadaalaa. Marka la akhrinayana waa in niyadda iyo qalbiga la soo xaadiriyaa. Waxaa laga qaadanayaa wanaagyadiisa ruuxu intuu qarsan karo waa inuu qarsadaa. Haddii nicmo Ilaahay ku siiyey, xifdiga lagu sahlay, wax badan aad qaybtay, cibaado badan aad la timaaddo, inaad waxa weeye aanad bandhigin intaad awoodi karto waa inaad isku daydaa. Haddii fahmadaadu ay faa'iq tahay, waa in waxa weeye aad markaa waxaa qarisaa intaad awoodi karto. Ya ardayda haddaad ka dakaa badanto, ka maskax badan tahay oo kelmadda marka la tilmaamo ishaarada keliya aad ku fahmayso, ya marka la yidhaahdo ma garateen, adigu ha la horran, waxaa dhici karta in lagu jalleeco. Ya saas aawadeed waa in lagu dadaalaa inta qofku markaa nicmadiisa iyo wanaagga Ilaahay siiyey wuxuu qarin karo waa inuu qariyaa, adkaartana waa in aad loogu dadaalaa. Allah wuxuu yidhi bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa og muraadku uga jeedo xuruuftaas. Tilka taasi waa suuraddan baa loo jeedaa. Aayaatu alkitaabi ay aayaatun min alkitaab, waa aayaat kitaabka ka mid ah, kitaabkaasoo almubiini caddaynayey xaq iyo baatil caddaynayey, axkaamta caddaynayey, xalaal iyo xaaraan caddaynayey ahaaday. Innaa anzalnaahu, Allah wuxu uhi waa soo dejinnay kitaabkan, qur'aanan ay maqru'an mid la akhriyo xaaluu yahay baanu soo dejinnay. Qur'aankaasoo carabiyan, carabi loo nisbeeyo, luqa carbeed iyo af carbeed ah. Qur'aanka marka la qoraayo waa in xuruuf carabiya lagu qoraa. Xuruuf laatiiniya in lagu qoro la yidhaahdo bidix baa laga bilaabayaayoo higaad Soomaali ah ama Ingiriisi ah baa lagu qorayaa, waa arrin khalad ah, arrin bannaanna ma ahe, waa arrin xaaraan ah. Marka qur'aanka la akhrinayo waa in xuruuf carabiya lagu akhriyaa, waa inaan lagu akhriyin af cajami ah. Sida carabi ugu dhawaaqdo xuruuftay u soo saarto waa in lagu akhriyaa. Taana waxaa ka imanaysa qur'aanku waa inuu markaa lagu akhriyaa, yacni tajwiidkii lagu akhriyaa, xuruuftii la kala saara, carabi siday ugu dhawaaqdo loogu dhawaaqaa. Dadka qaarkood qur'aanku waxay ku akhriyaan xuruuf cajami ah. Gobollada Soomaalida qaar ka mida waxaa laga akhriyaa da'da in dha' la akhriyo. Waxaa laga yaabaa inaad la kulanto masaajidda qaarkood oo lagu tujinayo siraadha aladiina, siraadha. Hadda waa dhac ka warran. Wadaad baa igu yidhi nin sidaa dadka ku tujinaya ayaan mar ku daba tukaday, markaasaanu tegey buui, markaasaan siraadha ma ahee siraata dhe, siraata ta. Markaasuu aniga saasaa laygu baray, macallinkayga saasuu igu baray, saasaan u akhrinay.
Ya meelo badan baa laga akhriyaa daadka laam la akhriyaa. Walalaaliin, walalaaliin. Hadda ka warran. Ya kutubta tajwiidka qaarkood waxay qoraan cajamtu daadka waxay u akhriyaan laam. Yani waxa weeye meelo badan baa marka waxaa lagu akhriyaa laam. Xataa marka la baraayo higaadda iyo xuruufta alifba'da la barayo, waxaa loo baraa laad laad. Daad marka la doonaayo in marka ilmaha loo laqimo, waxaa loogu laqimaa gobollada qaarkood laad. Saadka waxaa loogu isqaad ka warran. Saadkiiba waxaa loo isqaad. Isqaad iyo saad maxaa iska kale? Ya marka la akhrinaayo iyo marka la qoraayoba waa in markaa xuruuftii carabiga ahayd laguna qoraa, yacni xuruuftii carabiga ahaydna lagu akhriyo. Taa waxaa ka imanaysa tajwiid in qur'aanka lagu akhriyo. Ahlucilmiga qaarkood markay leeyihiin tajwiidku waa sunna ama waa mustaxab, uma jeedaan qadarka xuruufta lagu kala saaraayo. Waxay uga jeedaan tasyiinka xuruufta la sii qurxinayo ee ziyaadada ah bay ka tilmaamayaan. Laakiin qadarka xuruufta lagu kala saarayo saad iyo siin iyo tha iyo za iyo yacni xuruufaha la midka ah ee xaraf walba makhrajkiisii laga soo bixinayo, yacni waxa weeye xuruuftii isku makhrajka ahaydna lagu kala soocaayo, qadarkaasi laa shaka inuu waajib yahay. Ha ku kadsoomin in lagugu yidhaahdo ama Ibnu Taymiya ama culamo kaleoo ka dambaysay ayaa yidhi tajwiidku waa mustaxab, yayna ku kedin. Waxaan la isku khilaafsanayn qadar waajibi inuu jiro baan la isku khilaafsanayn. Laakiin taxsiinka ziyaadada ah ee ka sii dheeraadka ah qadarka lagu kala soocaayo ayay u jeedaan markay istixbaabka tilmaamayaan. Allah wuxuu yidhi innaa anzalnaahu, annagu waa soo dejinnay qur'aanka. Halkaa aan baraarujiyo, dadka qaarkood laamka nuunkay ku idqaamaan. Wa anzalnaahu, laamkiiyo nuunka waa in la kala saaraa. Yacnii qaarkood waxay akhrinayaan laba nuun, waa in markaa laam reeban oo nuunka ka soocan waa in la akhriyaa. Mawaadicda qaladku ka dhaco ayay ka mid tahay. Allah wuxuu yidhi innaa anzalnaahu, annagu waa soo dejinnay qur'aanka, qur'aanan ay maqru'an xaaluu ahaaday mid la akhriyo kitaabku, qur'aankaas oo carabiyan carabi ah oo luqa carbeed iyo af carbeed loo nisbeeyo, luqa carbeed ku yimi. Qur'aanku waa carabi. Lacallakum tacqiluun, waxaan u soo dejinnay qur'aankaas isagoo carabi ah si aa u fahantaanoo u weelaysaan. Lacallakum waxaa loo jeedaa ay likay tacqiluu, si aa u fahantaanoo u weelaysaan. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Allah wuxu uhi naxnu naqusu, annagu waa ka qisoonaynaa. Jamacan aad arkaysaa waa jamcu tacdiim. Hays odhan ilaahay cid baa weheliso, ilaahay cid buu isku darayaa. Oo ha u qaadan in loo jeedo annagiyo malaa'igtaa soo dejinnay muraadku inuu yahay, sidaa ha u qaadan. Laakiin anzalnaahu iyo naxnu naqusu waxaa looga jeedaa jamcu tacdiim baa looga jeedaa. Waayo alfaadan iyo erayada noocaasoo kale ah mar waxaa loo isticmaalaa cid hadlaysa wa macahu ghayruhu, cid kale weheliso. Marna waxaa loo isticmaalaa jamcu tacdiim baa loo isticmaalaa. Wa xuqa lahu an yucadima nafsah, ilaahayna xaq wuxuu u leeyahay inuu isweyneeyo, waa cadiim. Wa xuqa lahu an yucadima nafsah. Naxnu naqusu, Allah wuxuu yidhi annagaa ka qisoonayna calayka korkaaga kaaga qisoonayna axsana alqasas, yacnii qasas qisooyin kuwii ugu wanaagsanaa, ama axsana alqasas ay axsana almaqsuus, qasas bimacna almaqsuus, shay laga qisoodo kii ugu wanaagsanaa baanu kaaga warramaynaa oo kaaga qisoonaynaa. Waxaanu ku qisoonaynaa bimaa awxaynaa ay biiixaa'inaa, waxyoodkayaga aanu ku waxyoonayno. Maadu waa masdariya. Ilayka adiga aanu ku waxyoonayno haada alqur'aana, kan oo qur'aanka aanu ku ogeysiinayno ku waxyoonayno. Wain kunta, waxaanu ku waxyoonaynaa kan walxaal in kunta ay innahu shaaniya kunta waxaad ahaan jirtay min qablihi, intaan qur'aankan lagugu soo dejin, la min alghaafiliin, kuwa ka moogaan ka warqabin ayaad ka mid ahayd. Oo qisooyinkan iyo akhbaartan iyo wararkani lam takhtur fii baalik, qalbigaaga innaba kuma soo dhicin. Id qaala Yuusufu, ay udkur waxaad xustaa id qaala goortuu yidhi Yuusufu, Yuusuf uu yidhi Liabiihi aabbihii uu ku yidhi yaa abati aabbahayow, innii ra'aytu anigu waxaan arkay 11 kawkaba, 11 xidig baan arkay. Waashamsa qorraxdaan arkay, waalqamara dayaxaan arkay. Mafcuulkii labaad waa la qadarayaa, waayo ru'yada manaamiyadii waxay qaadataa laba mafcuul, saajidiin ta dambaa fasiraysa. Iyaga oo ii sujuudaya intuba ayaan arkay. Lii saajidiin. Ra'aytuhum waa arkay lii saajidiin, iyaga oo aniga ii sujuudaya ayaan arkay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, yaa bunaya, inankaygii yaraayow, laa taqsus ha uga qisoona ha uga warramin ru'yaaka riyadaada calaa ikhwatik walaalaha ha uga warramin, fayakiiduu laka kaydaa, oo dabad ay ku dhagraan adiga dhagar ay ku dhagraan. Yacnii haddaad uga warranto waxaa ka iman karta inay ku dhagraan xaasidnimo daraaddeed. Ina ashaytaana lilinsaani caduwun, shaytaanku col buu la ahaaday aadamiga ama insaanka, colkaasoo cadowgaasoo mubiinun cadaawaddiisu ay caddahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka.